Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Heeska ciwaanka waxaa qaadanaysa oo laga soo bandhigay filimka Chiranjeevi uu soo wado oo laba mega isku imaada, mega mass ayaa loo baxshay. Heeskaana Chiranjeevi iyo Venkatesh qaas u tahay. Waxaa lagu gadaa filimka Anil Ravipudi uu iska leeyahay, Chiru hogaamiye uu ka sidoo kale ay kula jirto Nayanthara. Sankrantigii sanadka hore ka warqabnaa, Janaayo bartamaheedii Sankrantika Vastanam la imaaday Venkatesh. Filimkaas Anil Ravipudi iska lahaa, blockbuster noqday. Marka Anil Ravipudi another blockbuster movie wataa familiyaare ee Chiranjeevi hogaamiye ka, Venkateshna uu garab istaagay tiimkan. Heeska uu kasoo muuqdan caadi maaha. Labada oday see daansigu u sameynayaan, qaabka goobaha lagu dubo u sharxan tahay, innaba caadi maaha. Heeskan ee trendinga qaadanayso waa laba iconic ah, laba megastar aad iyo aad loo jecel yahay. Filimka lagu magacaabo Mana Shankara Vara Prasad Garu oo Chiranjeevi hogaamiye ke, ilaa hadda saddexda hees ee laga soo bandhigay caadi maaha. Heeskan ugu dambeysanaya Mega Victory Mass lagu magacaabo innaba caadi ma ahan. Haddii aadan daawan, fadlan daawada heeskaas, soo tijaabi, soo daawo. Waa kaa hubaa labada oday energetic waa, daansiga ay sameynayaan, isfahanka chemistry ka dhexeeyo. Sidaa darteed hadda taageerayaasha Chiranjeevi iyo ninka lagu magacaabo Venkatesh waxay leeyihiin: "Victory Venkatesh, fadlan hal film oo dhammaystiran sameeya, sababto ay waxa aa muujinaysa kalsooni idinka dhexeeya iyo chemistryga caadi ma ahan." Mega Victory Mass waxay noqon doontaa hees kale oo filimkan lagu gadaayo. Hadda waxaa leeyahay marka filimka Mana Shankara Vara Prasad Garu oo soo baxaya 12-ka Janaayo waa filim dabcan hadalhayntiis cirka sare marayso, inkastoo Sankranti feestadaaseeto filimka ugu weyn soo baxay uu yahay Raja Saab oo Prabhas hogaamiyekee la daawanayo 9-ka Janaayo. Haddana Chiranjeevi iyo waxaa leeyahay dabcan Anil Ravipudi kuma niyo jebin doonaan. Heesaha laga soo bandhigi ilaa hadda filimka caadi ma ahan. Chiru oo mass superstar waxaa leeyahay marka feestada fasaxa oo ballaaran, fursad kastoo filimka ku gadmi karo, saaxiibyaal, aaday u weyn tahay. Weliba hadda waxaa leeyahay heeskan laga soo bandhigana innaba caadi ma ahan. Fadlan markaan aan ku celinaa, heeskan soo daawo. Labada oday xasuusi ku gelinayaan, daansiga ay sameynayaan, siday energetic u yihiin, isfahan ka dhexeeyo. Allayle waxaa waa ugu dambeyntii labadan waxaa waa waxay sameeyeen waxaan caadi ahayn ama kaalin aan caadi ahayn ay qaateen, saaxiibyaal. Waxaan soo qaadanaynaa yarka Adi Sai Kumar. Waxaa laleeyahay ugu dambeyntii hit dhammaystiran ayuu sameeyey kadib markii filimkiisa Shambhala uu noqday hit dhammaystiran. Shabakada T2B agayaabshan waxay leeyihiin 13 sano oo waayihiisa careerka fanka uu ku jiro Telugu waa hitkiisa ugu horeeya. Cunug waaba curri duq waaye, 13 sano dhan buu ku jiraa see camal. T2B aan soo qaadana xogta filimka soo waxay dhaheen after 13 long years, 13 sano uu ku jira dhaheen fanka, yarka lagu magacaabo Adi Sai Kumar wuxuu helay first clean hit, hit dhammaystiran oo keligiis uu dabcan mas-uul ka yahay laga hadlaa. Shambhala ayaa noqday hit dhammaystiran, saaxiib yaal, maadaama lacagtii filimkan lagu gatay uu soo celiyay. Bis waa bisbisi igaarkan ugu jirtaa marka waaba socon karaa haddiiba markii ugu horreysay keligiis uu hit dhammaystiran uu helay. Lacagtii o dhan waa ka warqabnaa, 65 laga lacagtii intuu keenay ayuu filimkan haatan, saaxiib yaal, wuxuu gaaray 9 karoor iyo bar muddo 6 5 maalmood, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimku wuxuu noqday hit dhammaystiran. 9 karoor uu keenay, lacagta laga helo waa 5 karoor iyo bar, ayadoo marka hore filimkan 5 karoor lagu iibsaday. Xariif uu ahaaba Adi Sai Kumar, leenkuu faham maxaa adin lacagta kaa badinayo. Rashmika Mandanna maalin laxas dagaal filim 7 karoor lagu gato filimkeeda. Ninkii iswaalo lacag badan filimkiis lagu gato asla dhul kusoo dhacayo, laakiin tartiib kaartaduu fahmay. Hadda waa kana recordkaas uu qaaday 13 sano kadib in keligiis hit dhammaystiran uu helo wax weyn ay kaga dhigan tahay. Marka wuxuu leeyahay yarkaana farxada ii tahay. Xitaa Prabhas dabcan uu hambaliyey oo dhahay guulan ku rajaynaa maalin dhaweyd. Filimkaa wuxuu waa filim madadaalo dhammaystiran leh. Sidaa darteed marka waxaa waa cunug waa ugu jirtaa. Prabhasna usoo hambaliyey, filimkiisana hit dhammaystiran noqday, hadalheyntaasuna qaadana. Marka idinkana ee ra'yiina ka dhiibto. Waxaa waa box office-kan lama daalo, iska shaqeysa adiga, ugu dambeyntii waa helaysaa wixii kaa dhima. Marka ee ra'yiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, The Raja Saab goosgooska labaad laga soo bandhig underperformer. Si kasta u amaano u dhahana balaayo waa iyo bahalo madaxweyne la isku keenay, VFX waa la habay iyo grand scale waaye iyo viewershipka aad u liitaa si camal team Prabhas soo baxaya ma kala dhuumi kartiin. Waa idin haya maanta, waa idin haya. Waa kana T2B aad daabacaysa, weliba Telugu versionka muhiim ah. Telugu versionka 6.16 milyan oo views kaliyuu sameeyey, like-gana 360,000 oo like kaliyuu hele. Overall good response dhan T2B waa been, good response ma Prabhas ma 6 milyan ah good response ah ma ahan. Calaa taxal Raja Saab trailer 2 sidaan filaya ma noqonin. Waa haye haye reer Prabhas, aniga idinma haysti, laakiin waqtiga idin haysto. Goosgooska aan isdhahaya 24-ka saac ugu horeysa 20 milyan oo views uu sameynaa ma sameyn. Waa ogaya waxay dhihi doonteen film hebel oo Prabhas sameeyey goosgoos intaas sameynaa daawad filmkiisa u gadma ogeedeen. Waxaas idinkuma haysta, laakiin waxaa hadda joogna waxay tahay viewership. Prabhas film wado Raja Saab iyo 6 milyan oo views ay meesha ceeba jirtay qaal soo baxay, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii odagaa waaba isbedelaba, qamarji u ekaaday, garow weyn iyo oday waayara laga dhigay Jagapathi Babu. Filimkiisa dabcan Peddi oo Ram Charan hogaamiye kayo wuxuu kamid yahay jilaayaasha ku jiro. Door lagu magacaabo Abalazori ayuu ku matalaa. Magacyo xumaa doorarka filimkan, laakiin waa filim miisaanka culus ee saaxiibayaal oo la wada sugaayo. Sidoo kaleetana la dhihi karo waa midka uu Ram Charan kusoo laaban doono. Game Changer iyo Maja Maja Kanuu ku ilooba anaa idinka hubo. Rag miisaanka col Jagapathi Babu waa ku jiro, ee Raxmaana muusigada garaacayo, Boman Irani lagu soo daray, Janhvi Kapoor libaaxada ku jirto, waa laga buuxaa filimka. 27-da Maars uu soo baxaa, laakiin maanta posterkan ila qiimeeya. Jagapathi Babu, oday waayeel ee ookiyaale bakeeri loo gelshay, madaxii ciro loo sameeyey, rafaad rafaad ka muuqdo. Waxaa waa tuulo tuulo waa la joogaa. Once again waxaa le marka Ram Charan iyo markay isku imaadaan Jagapathi Babu, wax aan caadina laga fishaa. Waxaa la ogyahay hadda ka hor Rangasthalam siduu laadar qamarjow ahaa Jagapathi Babu. This time odagan urduflaha laga soo dhigay, oday waayeel ma ku matalaa laadarka asiga ma ah, waaba unrecognizable, maba la fahmi kara qaabku iska dhigay ninkan odaga inuuna gaaduu rabaa ka waramaya. Sidoo kale, saaxib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka caanka Hrithik Roshan. Waxaa leeyahay waxaa macquul inuu aqbalo samaynta Don 3, sida haatan shabakada caanka Sacnilk ee daawaceysa. Waxaan ka warqabnaa Ranveer Singh isaga baxay Don 3 kadib markii Farhan Akhtar ay isfahmi waayeen. Marka hore SRK taxanaan iska lahaa Don 1 iyo Don 2 uu sameeyey, laakiin SRK marka hoos u dhac ku imaada, Ranveer Singh wuxuu icraaday Farhan Akhtar SRK gaba u siiyey. Markii Pathaan iyo Jawan hawada sare uu galo, wuxuu ii sameeyey Don 3, Shah Rukh Khan wuu ka diiday. Haddana Ranveer Singh heshiis la gaaray. Ranveer Singh wuxuu arkay flopkiis inuu badan yahay, haddana uu ka gaabsaday. Markii Dhurandhar cirka uu galo, wuxuu dhahay goormee shaqada bilownaa? Ranveer Singh wuxuu dhaniya nugu kala wad daneystaa tahay markuu atooraha fiican yahay keliya garab istaagta. Hadda marka sheekada soo baxaysa waxay tahay Hrithik Roshan iyo Farhan Akhtar oo saaxiibo ah, asigoo hore ugu sameeyey filimkii Lakshya, ayaa la sheegay in dabcan Hrithik Roshan la wadaagay draftii koowaad ama dabcan sheekada sida u eg tahay Don 3. Hrithik Roshan wuu ka tala bixin doonaa. Kadib waxay u badantahay new Don, Donka cusub inuu Hrithik Roshan noqon doono. Alle waxaa isla Hrithik Roshan tani waxay u noqon doontaa chance aan caadi ahayn, sababta ee Don Hrithik Roshan Ranveer Singh waxaa kusoo baxay 100% Hrithik Roshan, waana door uu 100% matali karo. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Hrithik Roshan iyo jawaabta kusoo celin doono Farhan Akhtar. Warbixintan asal ahaan waxaa daawacday shabakada caanka Filmfare, waxaana soo xigatay shabakada caanka Sacnilk oo aan kasoo akhrinayno. Waxayna u badan tahay le strong contender waa Hrithik Roshan aad ugu badan tahay le filimkan uu aqbali doono sameyntiisa. Hadduu Hrithik sameeyo Don 3, dhulka ma dhacaya isle. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waana big project oo 100% waxaan isle Hrithik Roshan anfici doono. Marka waa hadalhaynta haatan trendingka sameynaya, saaxiib aan soo qaadanayno ayay qayb ka tahay sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waa rasmi, Dhurandhar wuxuu noqday taariikhda filimka A rated ah ee kan ugu lacagta badan dibad iyo dal markii la dhaho in single language, hal luqad markii la xisaabiyo, ama wuxuu noqday dabcan highest grossing Indian film in a single language dibad iyo dal markii la dhaho, af Hindi kaliya la xisaabiyo. Record kaluu sameeyey A rated meel loo dhigbo inuu Animal ka tilaa mar hore ee, laakiin hadda wuxuu noqday taariikhda filimka ugu lacagta badan ee single language, hal luqad lagu daawado dibad iyo dal markii loo xisaabiyo, sababtoo filimkan wuxuu gaaray 1000 crore without China, iyadoo aan Chinese laga daawan ama luqad kale aan lagu codeynin. Pushpa 2 iyo Jawan labadaba dabcan waxaa waaye waxay yihiin single language lagu daawaday, 1050 crore ay gaareen, laakiin filimkan 1100 crore ayuu, saaxiibayaal, gaaray, taasoo ay ka dhigan tahay marka Pushpa 2 iyo Jawan oo single language ayagaba 1050 50 crore keenay markii hal luqad loo xisaabay, luqadda af Hindiga ah. This one ayaa ka tilaabay maadaama uu gaaray 1100 crore. Sidaa darteed marka wuxuu noqday taariikhda filimka toddobaad ee ugu lacagta badan dhammaan luqadaha kala duwan, waxayna u badan tahay filimka inuu ku istaagi doono 1300 crore se u badan tahay, maadaama hadda 1100 crore uu marayo hal luqad markii loo single language. Dhurandhar ayaa iska hordhigay oo Pushpa 2 iyo Jawan oo kala wareegay rikoorka, maadaama 1100 crore uu soo xaray. Af Telugu kuma jirto, af Tamil kuma jirto, Malayalam kuma jiro, Kannada kuma jiro, Ingiriis kuma jiro, af Chinese kuma jiro, hal luqada af Hindiya lagu daawo, taasoo ay ka dhigan tahay marka Aditya Dhar filimkiisa Ranveer Singh hogaamiye ka yahay rikoorkaas inuu sameeyo. Saaxiibayaal, bal markaan aan soo qaadano toddobaadkan iyo filimada OTT-ga soo baxaya, meelahana ka qaraabana anaga weekian isla eegna OTT-ga maxaa soo baxayo. Saa darteed marka this week filimada soo baxayo waxaa ugu weyn filimka Xaq oo Emraan Hashmi iyo Yami Gautam hogaamiyaal ka yihiin, sheekadiisii dabcan maxkamadda isla tagaayay iyo howlahaasi, inkastoo sheekada four star la siiye filim ahaan, laakiin flop uu ahay. Saa darteed toddobaadkan laga bilaabo 9 30-ka andhe December ilaa 4-ta Janaayo filimada soo baxayo waxaa ugu weyn filimka Xaq ayaa ugu weyn oo dabcan laga daawan doono ee internetka lasoo gelin doono sidii shaaca laga qaaday. Emraan Hashmi iyo Yami Gautam bishii November toddobaadka kuwaad uu soo baxay filimkan. Wuxuu ahaa project ganacsi ahaan fashil, laakiin shabakada IMDb rating waxay siisay 8.6. 2-da bisha Janaayo meel ku qorta, 2-da bisha Janaayo lasoo gelinaya filimkan Jimcada, barta caanka ee Netflix lasoo gelinaya. Sidoo kale filimka Mowgli asigana waxaa lasoo gelinaya internetka oo wada sugayna, yarka dabcan hogaamiye uu ka yahay Roshan Kanakala oo sheeko jaceyl isku jirta iyo howlahaas ahayd. Filimkan asigan 2 saac 25 daqiiqo soconayo, barta loo yaqaano ETV ayaa lasoo gelinaya, ETV Win ayaa lasoo gelinaya sidii diiwaan gashan, 2 saac 25 daqiiqo soconaya. Sidoo kaleetana waxaa soo qaadan karnaa filimkan aan sugaya Echo oo Malayalamka ah oo dabcan ninkii sameeyey Kishkindha Kaandam iska leh. Waxaa la daawan doonaa barta Netflix lasoo gelinaa taariikhda 31-da bisha December, habeen dambaa lasoo gelinaa. Kolley.
Jimco meelahaas waxaan isleeyahay waa la heli doonaa si u badantay, ama Khamiis markii Jimco oo dabcan gelinka dambe Jimco waa la helaa saan isleeyahay. Soo af Soomaaliya 2 saac iyo 5 daqiiqo soconaa, 8.3 la siiyey qiimeynta IMDb rating. Saa darteed Xaq iyo Mowgli iyo Echo isbuucan oo filmo macquulan daawo karna haysanaa sida muuqato. Maxaa kaloo qaraabka soo galayaan fiiriyo, wax kaloo hadda weyn uma jeeda, saaxiibayaal. Waxaan u jeedaa film la dhaho Beauty oo asigan dhankaas iyo Telugu laga leeyahay, barta ZEE5 aa lasoo gelinaya, 2 saac 19 daqiiqo soconaya. IMDb rating waxaa la 8.8 la siiyey, inkastoo ganacsiyaan uu gadmi waaye. Dabcan filimka actorka lagu magacaabo Ankith iyo soo kale Nilakshi hogaamiyaal ka yihiin, haddana Beauty alla kolley sheekadiisa dii la amaanay waa sugi doonaa sida uu yahay, laakiin naf badan ma igala muuqdo. Filimadaas marka toddobaadkan ugu waaweyn oo la daawan doono, saaxiibayaal. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waa OTT movieska this week la daawan doono isdhahay kharaabkan intaa waa naga badantaa isleeyahay. Bal wixii kale oo soo kordho waa arki doonaa, akhyaari. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.